Maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo joogtaan daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Ciidal Adxaha caawa iyo maanta iyo wakhti kastoo daawanaysaan. Barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid aad idin xiise geliyo ood ka heli doontaan, waan hubaa. Waa Sahre Axmed Cabdulaahi, Sahre Ilays. Sahray, mar labaad soo dhawow, ciid wanaagsan.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay. Ciid mubaarak, kula caam khayr. Meel kastoy muslimiintu joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa hagaag. Dee laba heesood baa mid baa inoo baxday, ku doortay bay ahayd. Maxaa inoo dhinnaa? Macaan baa inoo dhinnay.
Macaankaaba ku daayo.
Maad u daysay, maad u diiday heesta taa?
Maya, maya, macaankaasaynu u daynaynaa.
Heestaa ereyadeeda yaallaa?
Ereyadeeda waxaa iskale in la yidhaahdo Cali Qaraami.
Waa hagaag.
Oo Ingiriiska jooga.
Haye, dee heesahaagaba Sahray dalkaba maahay, waa dibaddee.
Xaggaas weeyaan.
Waa hagaag, haye.
Cali baa iskale.
Haye.
Isagana waan salaamayaa.
Haye.
Muusigana waxaa tumaya Axmedul Ibraahim Furunleh.
Furinleh.
Dee aniguna waan ku luuqayn.
Waa Sahray, dee waan soo dhaweynaya. Bal macaan baynu isla eegaynaa.
Aad baad umahadsantay.
Ku doortay baynu markii hore Saare ku ogeynay, iminkana macaan bay maraysaa. Waa idinka dabasho wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaana waxaan idin leenahay kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan la golongolay gowra socodkayga dhigay, waxa aan la golongolay gowra socodkayga dhigay, waxaan iga jaray gasinkii gacalo xusuuste, iga jaray gasinkii gacalo xusuuste. Waxa aan la golongolay gowra socodkayga dhigay, waxa aan la golongolay gowra socodkayga dhigay, waxaan iga jaray gasinkii gacalow xusuuste, iga jaray gasinkii gacalow xusuuste. Markuu ku gurigiisa gamew hurdada lado, markuu ku gurigiisa gamew hurdada lado, anna waxaan la gohaa gohaa gacalo xusuuste, anna waxaan la gohaa gohaa gacalo xusuuste. Markuu ku gurigiisa gamew hurdada lado, markuu ku gurigiisa gamew hurdada lado, anna waxaan la gohaa gohaa gacalo xusuuste, anna waxaan la gohaa gohaa gacalo xusuuste. Sida guban barwaaqa gediyo ka imaa, sida guban barwaaqa gediyo ka imaa, sida gudka sare magolyaye udugaaga gooba, Magol yahay udugaaga gooba. Sida guban barwaaqa gediya kayma, sida guban barwaaqa gediya kayma, sida gudka sare magol yahay udugaaga gooba, gudka sare magol yahay udugaaga gooba. Markuu unku gurigiisa gamew oo hurdada lado, markuu unku gurigiisa gamew oo hurdada lado, anna waxaan la gohaa gohaa gacalo xusuuste, anna waxaan la gohaa gohaa gacalo xusuuste. Markuu unku gurigiisa gamew oo hurdada lado, markuu unku gurigiisa gamew oo hurdada lado, anna waxaan la gohaa gohaa gacalo xusuuse, anna waxaan la gohaa gohaa gacalo xusuuste.
Waa hagaagi daawadayaal, intaasaynu kaga imanaynaa heestaasi macaan ay noogu luqeynaysay Saare Axmed Cabdilaahi, Saare Ilays. Aad iyo aad baad umahadsan Saare.
Ilayska fanka.
Ilayska fanka. Waxaan ku soo dhaweynayaa dee mikrofoonka siduu u qaatay baaba waa garo. Waa Faysal Iid Maxamed, waa tayade. Faysalow, soo dhawow mar kale.
Waa dhawahay. Mushtaq.
Heestaad inoo hayso.
Waxaa la indhayo indhes jeceleye isku aragti weeyaan, ku arkaye ku arkaye ma kula tahay.
Maxamed Cali Kaariye.
Ha, ereyadii Allah ha u naxariistay Maxamed Cali Kaariye.
ereyada lahaa. Jacaylka, Ilaahay naxariis janno waasaca ka waraabiyo.
Dhakhtarkii jacaylka. Inkastoon maqlay Haye, inkastoon maqlay wuxuu loo sameeyey heesta Shakroon Axmed.
Dhakhtarkii jacaylka. Intaada ogaalkaaga ah.
Ha.
Oo hagaag. Heesta adiga ku luqeynaya dee markaa.
May. Mushtaaq baa qaadaysa.
Heesta maadaa doortay mise waa laguu soo xulay?
Niyow de kulle haddaad Faysal aragto heesii horena aragti.
Ku gartay.
Ha.
Heesta yaa soo xulay? Ma adigaa soo doortay?
May, wallahi anaa soo xushay, anaa soo xushay.
Intood saa tiri, Intood saa tiri.
Nimca Xasan bay xasuusisay xaggan oo fadhiya ugu tiri war heestii noo qaad.
Nimca Salwa.
Saa ku uri, Nimcay dayntii kale aadna noo qaad baa kula.
Soo daa, Nimca.
Intii aan ku odhan laa wadigaga horrayso, afkaygaad ka bobto, adaa iga mudan.
Ya salaam, ya salaam. Heesta adigii Nimca hadda isla gartay.
Waa gartay, macadee Sahraan la garatay maye.
Dib yaa kuula tumay?
Iminka keliya waa qaadaya.
Dib yaa kuul muusiga yaa dib u tumay?
Muusiga waxaa dib igu tumay Ustaad Macalin Sidi Cali Winki.
Sidii Cali Winki.
Ha, wana aad xaggan ugu salaamaya leeyahay macalin, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Ubaxii jacaylkay adayga istaahila ammaan iyo bogade oo iga hoo. Ubaxii jacaylkay adayga istaahila ammaan iyo bogade ohoho iga hoo. Axad yow xalaashee waalidkeed asloobtiyo anshaxiyo hidaha baraye.
Noqotaa alayliyo alayle ayaa ayaan iyo nasiib leh. Indhayo indhe jecele isku aragti weeyaan, ku arkaye, ku arkaye ma kula tahaa? Indhayo indhe jecele isku aragti weeye, ku arkaye, ku arkaye ma kula tahay?
Xaggaa iyo waxaan u kacayaa haddana Hani Bashiir, ina Bashiir Cali.
Mushtaaq magacaha jira qaali.
Soo dhawow qaali mar labaad.
Waan dhowahay mar labaad, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Dhammaan Waxaan leeyahay wasaaradda, maamulka, agaasimaha, shaqaalaha, ciid mubaarak faamiligayga. Adigana sidoo kale waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Aad baad mahadsan tahay. Bal heestii kale aad ii hayseen ku lahaa markii hay iiga waran.
Heestaasi waa jacayl.
Haye. Jacayl baynu caawa ugu haynaaba, Ilaahu noo gargaar.
Abwaan baa iyo iskale la yidhaahdo Cabdulaahi Dhaqdhaqaaje.
Cabdilaahi Dhaqdhaqaaje.
Dhaqdhaqaaje. Haa.
Haye.
Muusiga waxaa tumay Abqaal Yare.
Haye.
Laxankana isaga iskale.
Waa hagaag. Dee Hanina way ku luqaynaysaa.
Annaha codkan leeyahay fahano.
Waa hagaag. Dee markaa Hanina way noogu luqaynaysaa, soo dhawow baa ku leeyahay.
Waan dhowahay qaali.
Haye qaali.
Jacaylkani dhibaya ee naftaydii la dhuubato, hirkadaya ha tustaan rajada weli dhowraya. Jacaylkani dhibaya ee naftaydii la dhuubato, hirkadaya ha tustaan rajada weli dhowraya. Anoo hadba dholoolayo dhuldogle waxaan arkaa dhudhumada raiskula jiro, dhexqaadaya dhexqaadaya ubax qurxoon. Anoo hadba dholoolayo dhuldogle waxaan arkaa dhudhumada raiskula jiro, dhexqaadaya dhexqaadaya ubax qurxoon. Dhabeeriyadan arko, dhabe dhabe raxada allo, jacaylku hamidha dhale, dhaliiliyo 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 xuma ka dhowr, dhaliiliyo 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 xuma ka dhowr. Dhabeeriyadan arko, dhabe dhabe raxada allo, jacaylku hamidha dhale, dhaliiliyo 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 xuma ka dhowr, dhaliiliyo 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 xuma ka dhowr. Siday ugu dhaadatee ilmay dhashay hooyadii dhibatada uga jirtay dhaayuhu ugu doogsadaan. Siday ugu dhaadatee ilmay dhashay hooyadii.
Hagaag, jacaylku hamira dhalay ka dhowr dhaliil. Dee Hani baa inoogu luqaysa heestaasi. Aad baad u mahadsantahay, Hani Bashiire. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada hesheen heestaasi. Kulla caam waanti bikhayr baan idin leenahay daawadayaal meel kastood joogtaan. Dee telefishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu intaasoo dhan u maraya oonu sidaa idinku marxabaysiinaynaa inaan idin jecel lahay baan idin tusaynaa, waanaad ogtihiin. Dhankaayo waxaan u dhaqaaqayaa dhalinyarada, waa Liibaan Muxiyadiin Good. Liibaanoo soo dhawo mar labaad.
Mar kale waan dhowahay, Mushtaaq.
Haye, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Farxad badan kaama muuqatee.
May, waa faraxsanahay.
Soo maa?
Aa, habi baan ahay.
Heesta kaledii hayse ka war.
Maanta oo dhan dee waxaynu dhex meerisanay 90-kii.
Haa.
Bal 2024-kii dib ugu soo noqonnaa.
Sagaashamaadkii baynu ka soo noqonnaa.
Haa, hadda dib baynu usoo kala celinaynaa.
Waa hagaag.
Heesta ereyada waxaa le Amiin Togdheer, laxanku waa Ibraahim Yare nin laydhaa.
Haye.
Muusigu waa nin kaloo isna Cadnaan Mukhtaar laydhaa. Marka waa dhalinyartii ay 2024-kaas ugu tagtay.
Ayaa wakaa 2024-kii baynu Liibaanow
dib ugu soo noqonnaa.
Dib ugu soo noqonnay. Markii horena halkan ogaabaa degeys.
Waa heestii weyn bay taa hore.
Taa hore heestaadii baad imaka qaadaysaa.
Imika to anigu leeyahay baa qaadaya. 2024 dib ugu soo noqday.
Waa hagaag, waan ku soo dhaweynayaa, soo dhawo.
Qodhax weeyi dhalato dhulkaba wada nuurisaaye, dhirta oo magoshiyo uba dharabla weeyaan. Na waa dhibic ku horay hibaaq ku dhex yaala rayse, xamdawa dhammaystiran an dhalba loo haye, xamdawa dhammaystiran an dhalba loo haye. Qodhax weeyi dhalato dhulkaba wada nuurisaaye, dhirta oo magoshiyo uba dharabla weeyaan. Na waa dhibic ku horay hibaaqa ku dhex yaala rayse, xamdawa dhammaystiran an dhalba loo hayne, xamdawa dhammaystiran an dhalba loo hayne. Anna waa dhayahanifkaba ku dhahanay dhami waaxyahaygiyo qalbiga dhidibkiisi weeyo, waana dhax intaydiyo ragbaa intan dheerahay, intan dheerahay, oon dheerahay. Anna waa dhayahanifkaba ku dhahanay dhami waaxyahaygiyo qalbiga dhidibkiisi weeyo, waana dhax intaydiyo ragbaa intan dheerahay, intan dheerahay, oon dheerahay.
1, 2, 3, 4.
Dhigidhiga haddan waxa dheerahay meedii idhafisaad tahay, dhalankaba sidiisii aniga idhowrataad tahay, waana dhaaxtaydiyo ragbaa intan dheerahay, xamda waa dhammaystiran an dhalba loo hay. Dhigidhiga haddan waxa dheerahay meedii idhafisaad tahay, dhalankaba sidiisii aniga idhowrataad tahay. Dhigi hadda wax dheerahay meedii idhaafisaad tahay, dhalankaba sidiisii aniga idhowrataad tahay, waana dhaaxintaydiyo ragbaa intan dheerahay, xamda waa dhammaystiran an dhalbaloo hay, dhalbaloo hay, dhalbaloo hayne.
Aad baad u mahadsan tahay. Yaad salaamaysaad ciid wanaagsan ku leedahay?
Adiga Waxaan salaamaya familigayga Iyo dhammaan ummadda muslimiinta, shaqaalaha igula sugan wasaaradda dhammaantood iyo madaxdaba waa salaamaya.
Haye. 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 Aad baad Aad baad umahadsan tahay.
Iyo dee Mushtaaq, adiga kaama reebayo.
Liibaan, aad baad umahadsan tahay, aad baan kaaga qaaday.
Sidoo kale fanaaniintayda ciid mubaarak baan iyagana leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Waa hagaag. De waa Nimco, bal Nimco hadda hala igu dhiba, Nimca Salwa.
Ciid mubaarak baan leeyahay intay daawanaysaa iyo intay daawan doontaa iyo madaxdaba iyo shaqaalaha TV-ga qaranka waan salaamaya.
Haye. Dhamaysay waxba maad reebin.
Iyo adigoo mushtaaqa.
Aad baad umahadsantahay. Yaad salaami lahayde kale?
Dhammaan Faamiligayga, caruurtayda, ciid mubaarak baan leeyahay.
Hagaag. De waxaad inoo haysaa hees kaloo Xaliimo Balbalaafay qaaday.
Haa.
Reer Jabuuti.
Haa, reer Jabuuti bay ahayd, Allah naxariisto, dhimatay.
Dhankaasaad u noqotay. Alla naxariista noo saa ka waraabiyo.
Haa, Xabiib Balbalaaf heesteeda baan qaaday.
Waa hagaag. Heesta magaceeda?
Ha Xoroobo Caashaqo.
Ha Xoroobo Caashiq.
Jimcaalow sii dah.
Soo dhawow.
Mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa Barkhad Cabdi Cawilow.
Haa, walaal.
Soo dhowow walaalo. Barkhad yarow.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Mar labaad soo dhowow.
Mar labaad soo dhowow. Barkhadow, hees baa igu kaa hadhsaneyd suma?
Haa.
Haye.
Iminka insha Allah
Annaga iyo daawadayaasha way noogu ka hadhsaneyd. Soo dhowow, heesta iga war.
Heesta waxaa qaada Cabdi Ismaaciil Beelle.
Beelle.
Haa.
Waagay.
Waa hees beri hore uu qaaday wey.
Waynu salaamaynaa.
Haa. Aad baan Heesta waxaa la yidhaha Miduu Dookhaygu Raacay.
Magaceeda heesta iga war. Miduu Dookhaygu Raacay. Waa hagaaga, ku soo dhaweynayaa.
Haye.
Waxaan rajaynayaa sidaad wanaagsaneed uga soo baxday heestii hore, maantana inaad tan uga soo bixi doonto.
Insha Allah.
Hore u socon ku leeyahay. Daawadayaal, heestaasi waa heestii barnaamijkeena ugu dambeysay. Waxaynu ku sii siiqnaynu sii gaadhnay oynu kuba sii dhownahay haddii Ilaahay ka dhigo ee guntii gabagabadii barnaamijkeena wayse isku soo laabanaynaa. Barkhadoo, soo dhowow.
Miduu dookhaygu raacay, midaan dumarkaba ka dooratay, daraaddeed miidaanu daalee dantaydii u dayacay. Miduu dookhaygu raacay, midaan dumarkaba ka dooratay, daraaddeed miidaanu daaleen dantaydii u dayacay. Inaan dadba ku jeclo haddaan dunyo hayn lahaa, dunida ku iibin lahaa, darmaan yahay waad og tahay. Inaan dadba ku jeclo haddaan dunyo hayn lahaa, dunida ku iibin lahaa, darmaan yahay waad og tahay. Miyaanad dareen lahayn, miyaanad idirnaxayn, gacaloodaymadaada wacan inay dawadaydi tahay, miyay kaa daahan tahay? Miyaanad dareen lahayn, miyaanad idirnaxayn, gacaloodaymadaada wacan inay dawadaydi tahay, miyay kaa daahan tahay? Halkuu caashaqaagu duray, halkuu nabarada ku beeray, dabiyo olol baa ka baxa oo ibnaha hadalku ka jaray.
Nabarada ku beeray dabiya olol baa ka baxa oo ibnaha hadalku ka jaray. Dadbaa ila yaabano inaan doqon liitayo dantii moogahay imoodey darmaan yahay waad ogtahay. Baa ila yaabano inaan doqon liitayo dantii moogahay imoode darmaan yahay waad ogtahay. Miyaanad dareen lahayn, miyaanad dirnaxayn, gacaloodaymadaada wacan inay dawadaydii tahay, miyay kaa daahan tahay? Miyaanad dareen lahayn, miyaanad dirnaxayn, gacaloodaymadaada wacan inay dawadaydii tahay, miyay kaa daahan tahay?
Waa hagaag, miyaanad diirnaxayn ayaynu intaasi kaga imanaynaa gacalo daymadaada wacan. Aad baad u mahadsantahay Barkhadow, sida wanaagsan heestaasi noogu luqaysay, aadna iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Meel kastood joogtaan daawadayaal, waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Dee waanigii hore idigu sheego barnaamijka guntiisa iyo gabagabadiisii baynu gaadhnay, bal Sahraylays baan mar kale mikrofoonka ku celinaya. Sahray, yaad salaamaysaa? Ciid wanaagsan, soo dhawow.
Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa hagaag.
Waxaa kaloo salaamayaa ciid mubaarak leeyahay wasaaradda warfaafinta, madaxdeeda, wasiirku ka kow yahay, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, dhammaan oo wasiirkeena ugu horeeya iyo shaqaalaheena, fanaaniinta, wariyayaasha, asxaabtayda, aad fanaaniintayda aad baan u salaamaya iyo caruurtaydii.
Waa hagaag.
Dee sagaalkaygii habloodna waan salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo hooyaday iyo walaashay iyo caruurteyda iyo ehelkayga iyo muslin oo dhanba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Dhankaa iyo hanina u dhiib. Haniyay, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Mar saddexaadkan isku soo noqona haddana.
Ya.
Mar saddexaadkan haddana isku soo noqona.
Ha.
Waan dhowahay.
Waynu barnaamijka waa guntiisa iyo gabagabadiisa way marna yaad salaamaysaa, yaad leedahay ciid wanaagsan? Haye.
Aan ku celiyo mar labaad, mar horena hadda salaanta waan dhiibee.
Haye.
Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa shaqaalaha wasaaradda oo isku duuban, wasiirkeenu ugu horeeyo, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka, agaasime ku-xigeenka. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaho aanan kala qaadqaadi karaynin. Waxaan leeyahay dhammaantiinba fanaaniinta ciid mubaarig. Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa faamiligeyga. Halka waxaan ka salaamayaa labadayda hablood la haydaaya. Waxaan leeyahay hooyo ciid mubaarig.
Amiin.
Alle ciidan ciideeda aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Amiin yaa rabbal caalamiin.
Adigoo mushtaaqana waxaan ku leeyahay ciidul caafiya qalbi.
Waa ku kaa qalbi, aad baad mahadsan tahay. Barkhad baad iigu celinaysaa. Haye.
Walaal Mushtaq.
Barkhad yarow, soo dhawow mar kale.
Aad baad u mahadsantahay walaal, waan dhowahay.
Adigaa mudan walaalo. Iiga warran, yaad salaamaysaa, yaad leedahay ciid wanaagsan?
Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horreyn hooyaday macaan, mar labaadka aabbahay, mar saddexaadka inantaydan aad u jeclahay iyo hooyadeed Xamde Jaamac Maxamedood aad u salaamayo.
Masha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Dhammaan ummadda islaamkana waan salaamayaa, wasaaradda waan salaamayaa oo isku dhammaystiran, waxba kala qaadqaadi maayo.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Fanaaniintana aad baan u salaamayaa, adigana aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkii ciidda ciidal adxada. Wuxuu idinka imanayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Mushtaaq Cabdi Nuura. Waxaa igala qayb qaatay barnaamijka Axmed Jilbucuur, Axmed Jaamac, Jimcalaaw Cali, Farxaan Finad, Cabdicasiis Mursal, Cayduruus Abdeeq iyo Cabdi Safwaan. Dee waa dadkaas oo dhan ayaa igala qayb qaatay barnaamijka iyo in kaloon leeyahay iyaguna ka dambeeyo qolada. Dhammaanta iyo dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan kan lamida iskugu iman doono. Anigoo Mushtaaq Cabdi Nuura, kula caam waantu bakheer, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.